Waxay tiri goor maqaariiba oo maqrib iyo cashaay kale dhexdooda ayaa kaabad lay dhigay bay tiri. Waxay tiri kaabadii lay dhigay, kaabadan lay dhigay waxaa u dhow bay tiri oday adeerkaya oo aan isku faamili nahay, aabbahayna garanaya oo aan isku dhownahay bay tiri, oon ehel nahay. Waxay tiri sidaada waxay tiri ii dhigtay ilan kolley waa hooyo waa beer. Waxay tiri way yar gargariirto, way dhigi kari weyda. Waxaa la socday bay tiri sidii laygaga sheekeeyey abtiyaashay mid ka mid a. Deetana waxay tidhi markay dhigi weyday bay iga yar dul oo oyday bay tidhi oo waxay tiri abtigay intuu soo qabtay uu dilay meelaha lugta wax kaga dhiftay ayuu ku yidhi naa hore u dhig intaan dadku ina arag. Waxay tiri hadalkii ay hablihii markaa igu lahaayeen baaba telefoon baaba haddana igu soo dhaco. Waxa laigu yidhi habartaa way dhimatay, waaba tii dhe taagnayd suuqa dhexdiisa intee markiisa soo dhaafnay bay tiri. Maxaa ku dhacayoo dee wadkii ilaahayba u yimid oo sidii bay u geeriyootay. Waxay tiri xaggii layga sugayay inaan geerida tagon reerkii, waxay tiri dee raabtiga iyo hooyada iyo gurigii geeridu ka dhacday aan u tago, gurigeygii baan iska imid bay tiri walaashay aan kusoo koray. Reerkii waxaa ku dhacay yacni cuqubo. Reerkii ree abtigii waxay tiri tiraba dad badan bay haayeen. Waxay tiri dee hooyaday marka laga reebo tiraba dad badan bay haayeen abtiyaasha iyo habaryarahay. Waxay tidhi maalinba dee horta qof waliba wad buu leeyahay oo saacadiisu marbay ku eg tahay. Waxay tihi horta reerkii wuu dhammaaday. Islaantii waxay tihi ayiiday way dhimatay, abtiyaashii qaar baa dhintay, habaryarahay qaar baa laba waxay tiri wada dhintay reerkii. Markaa waxay tiri laba saddex qof ayaaba ka saadho hooyadii ku jirto.
Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada barnaamijkii sheekooyinka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka CBA TV xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxay la daadiisaa Hooda Maxamed Hayahooda.
Rabilo sheegada tani waxay ku bilaabanaysaa inantani waxay tidhi hooyadii iyo aabbayntiina isguursan. Aabbahay wuxuu haystay bay tidhi laba ubadoo rajooyin oo hooyadood dhimatay. Deetana waxay tidhi labadii ubad ahaabuu korin jiray, uu hayn jiray. Waxay tidhi sidii markuu muddo dheer ku hayay, waxay tidhi dee marka nolosha hooyada marka la waayana waad garanaysaa siday noloshu tahay. Marka waxay tidhi aabbahay gelinka hore shaquu kasoo shaqayn jiray, gelinka dambena labadan ubadoo guriga uu kaga sii tagu u iman jiray. Deetana muddo dheer bay sidii u noolaayeen, hooyo la-aan ugu noolaayeen. Waxay tidhi gabadh ayaa arki jirta ubadkanoo meelaha ku ciyaarayo, iska daranyeysan oo iska balanbalsan oo dee yacni iska silcaya. Deetana halkay ku arki jirtayba iyaduna meelaha ay ku arki jirtay aagga ay gabadhaasina ka shaqayn jirtay, shaqo ku haysatay. Deetana waxay tidhi gabadhii say weer arki jirtay ayaa loo sheegay bay tiri labadan ubadaha inay hooyadood dhimatay, rajooyin yihiin. Caruurta way soo qaban jirto, way u yeedhi jirto, waxbay siisiin jirto, way u meedhi jirto, dee daranyadan iyo rafaadkan iyo bay ka biyin jirtay. Adigu say sidii ugu haysay ayaa waxaa ogaaday bay tiri aabbahay. Waxay tiri aabbahay markuu arkay sidii ciyaalkii u daryeelasay ay u haysay u ilaalinayso, dee waxay tiri iyadoo gabadh bilaadanoo dee garanaynba ayaaba waxay tiri aabbahay gabadhii heshiiyeen, aabbahay bay isguursadeen gabadhii. Waxay tiri aabbahay sidii buu gabadhii ku guursaday, gabadhii sidii bay ku haysay labadii ubadaha. Waxay tiri rabilaysay labadii ubadaha u haysay gabadhii. Markaa gabadhanina waa inantan qisada le hooyadeed ayaa waxay tiri intii hore markay si caadiya ula dhaqmi jirto, dee sidii ay marka hore ay xagga uga areerki jirtay bay u daryeeli jirtay, ayaa waxay tiri intan horena dee ay u hayn jirtay. Waxay tiri say sidii u ahayd unba isbedeshay hooyaday. Labadii ubadaha waxay ku sameyn jirtay inayna waxba siin, inay cuntada markay karisaa iyadu keligeed iska cunto, inay hadday doonto intay meelaha kaga rugtaba iska daadiso cuntada. Deetana Rabiilo cuquba isma qarise, adduunyada kolba maalinba waa siiye. Waxa arkay dumarkii jaarka. Deetana waxay ku yidhahdeen ilaahay maad ka baqanayn, labadan ubadee rajooyinka cuqubadoodu way kugu dhiciyeen, maxaad cuntada sidan uga rugtaa? Dabeetana waxay ku tiri naa maxaa idinka galayoo waxba idinkama geline, badaha ha gelina. Waxay tiri Rabiilayso sidii ugu waday ayay lan cuquba isma qarise. Waxay tiri hooyaday xaafadii waxay tagtay reabtigay. Deetana waxay tidhi halkiiban anigu ku dhashay bay tiri. Waxay tidhi markii ay hooyaday i dhashay bay tiri xaafadii raabtigay ku dhashay anagoo bil, waxay tiri bil xaggaa, waxay tiri bil jiro hooyadayna xaggaa joogto ayaa waxay tiri loo soo sheegay aabbahay inuu gabadh kala guursaday. Sababtoo aabbahay gabadha kale u guursadayna waxay tidhi waxay ahayd waxa loo sheegay bay tidhi Dee cuqubadii iyo nafsigii iyo dulmigii ay ku haysay labadan ubad ahaa. Deetana sidii buu ugu guursaday gabadha kale si ay iyagun dee yacni daryeel u siisay u hayso. Deetana waxay tidhi ayeeyday hooyaday dhashay iyo waxay tihi abtiyaaladay ayaa ku yidhi bay tidhi, naaya wax ma kuu sheegnaa hooyaday, orodoo ilmahan u tuur. Ninka maanta guursaday adigoo u haya ilmahaagii curaday u horreeyay oo keliya ee haddana gabadh kugu dul guursaday, orodoo u tuur, tan u tuur ood haysato. Waxay tihi markaa muddo bilan jira anigu. Waxay tidhi hooyadii way sadkaysay, waa hooyo ilan ku tuuri maysa. Waxay tihi way sadkaysay, way adkaysay. Waxay tihi wuxuu waqtigii socdo, waxay tihi habaryarahay hooyadiiba raacsiisanaayeenoo ha iska haysata bay lahaayeen bay tiri. Abtiyaasha iyo islaantii ayeydiyna waxay lahaayeen naayaa tuur u dhig. Deetana waxay tidhi amarkii abtiyaasha iyo ayeydii baa dee iyada kii hooyaday ka awood batay. Waxay tidhi 2 bilood markan gaadhay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday bay tidhi in waqtigeygu intuu soo dhawaado dee lay tuuro yacni. Waxay tidhi goor maqaariiba oo maqrib iyo cashaay kale dhexdooda ayaa kaabad lay dhigay bay tidhi. Waxay tidhi kaabadii lay dhigay, kaabadan lay dhigay waxaa u dhow bay tidhi oday adeerkaya oo aan isku faamili nahay, aabbahayna garanaya, oo isku dhownahay bay tidhi, oon ehel nahay. Waxay tidhi sidaada waxay tidhi ii dhigtay ilan kolley waa hooyo waa beer. Waxay tidhi way yar gargariirto, way dhigi kari weyda. Waxaa la socday bay tidhi sidii laygaga sheekeeyey abtiyaashay mid ka mid a. Deetana waxay tidhi markay dhigi weyday bay iga yar dul oo oyday bay tidhi oo waxay tidhi abtigay intuu soo qabtay uu dilay meelaha lugta wax kaga dhiftay ayuu ku yidhi naa hore u dhig intaan dadku ina arag. Way dhigtay, sidii bay kaga soo noqdeen. Waxay tidhi dad buu Ilaahay soo diray, dadkiiba waxay tidhi sidii laygaga sheekeeyey qisadayda dadkiiba kaabadii iga qaaday. Waxay tidhi adeerkay, odaygii adeerkay ee u agdhawaa gurigiisii baa lay dhigay bay tiri. Waxay tihi markii lay dhiibay adeerkay markiiba si cid usoo sheegtay ma garanaya iyo suu igu gartay. Waxay tidhi aabbahay oo magaalo kale jooga ayaa waxay tihi uu soo garaac, wuxuu ku yidhi dee ilmahaagii noocay noocahayse gabadhaasi kuu dhashay waa la tuuro, dee luuq xaafadayda agteeda lasoo dhigay, anigaana haya. Waxay tihi aabbahay habeenkaa naxdintu qaada. Waxay tidhi ilaa alaan oo aan ahay 21 jir horta xanuunkii xanuun buu leeyahay oo sidii uu xanuunsadaa bay tiri. Waxay tihi aabbahay dhakhtar baa muddooyin badan lagu hayay. Waxay tihi xaafadiibaa laba habeeni haysay lay dhigay. Waxay tihi aabbahay markuu soo yara hagaagay maalinkii ku xigtay caadi noqday buu waxay tiri adeerkay la soo hadlay, wuxuu ku yidhi ilmahayga ii keen. Dabeetana wuxuu yihi waa laysoo kaxeeyey. Waxay tidhi waa laysoo kaxeeyey bay tiri, magaaladii aabbahay joogay baa lay keenay. Waxay tiri aabbahay gabadha guursaday ayay hayn jirtay bay tiri, labadii ubad ahaabaa laygu soo daray. Waxay tiri sidan u wada noolayn ayaa waxay tiri inan markaa inanba labada ubad ahaa midbaa inan ahayd, midna inan buu ahaa. Inantaa waxay tiri inantaa weyneyd oo inantay hahayn jirto oo xambaari jirtay oo ila sirci jirtay oo gabadhan kale aabbahay guursadayna shaqadii gabadhii hooyadayda ay samaysay cuqubadii ay ka guratay caruurta ayayba bilowday. Waxay tiri iyadunbaa ila silci jirtay, xambaari jirtay. Waxay tiri dee ilmo hooyo la-aana waad garane, marmarka qaar waxay tiri caradan iska cuni jiro, xataa intaan xanuunsado dhakhtarada la dhigaa la odhan jiray cara cun iyo dhagaxyaha keliyaha kaga jira wax saasa ilmahan. Waxay tiri waxay ila soo silicdo oo ila soo rafaado walaashay oo soo korisa bay tiri. 7 jir baan gaadhay, gabadhiina aabahay inan bay u dhashay bay tiri. Waxay tiri labadii waaweynaay anigayga waaweynaayadii markii hore rajooyinka ahaa, waxay tiri way iskaga tegeen dulmigii, gabadhiibu aabahay kala tegeen bay tiri. Aan kuusoo sheeka dhaaf. Waxay tiri gabadhii bay aabahay kala tegeen. Haddii kala tegeen gabadhii waxay tiri iyadu inan bay haysato, inankeedii bay iska haysatay qaadatay. Waxay tiri labadii dee way koreen, way waaweynaadeen labadii rajooyinkaa markii hore. Waxay tiri labadii rajooyinkaana waxay u tegeen habaryartoodu mii degan bay tiri. Waxay tiri anigiibaa soo haray. Waxay tiri aabahay gabadh kala guursaday bay tiri. Gabadha kale waxay leedahay bay tiri rabiilow hablo waaweyn oo dee adigu da-aha yacni dadka waaweyn hablaha markaa dee hablo naga sii waaweyn bay haayeen bay tiri. Waxay tiri gabadhan aabahay guursaday hablahan le way shaqaysan jirtay bay tiri oo mabay joogi jirin guriga. Deetana waxay tiri waxay bilaabeen markii dee labadii iga waaweynaana dee mii tegeen, gabadhii kalena aabahay kala tegeen, aabahayna waa kan shaqaysanayo waa nina warigama haya bay tiri. Ina waxay tiri naagihii ay dhashay gabadhan inay dilmay igu bilaabaan jirdil iyo waxay tiri anoo rabiilo 7 jira ay waxay tiri lay diri jiray Bariiska kari laygu odhan jiray bay tiri. Waxay tiri reerku daarad weyn buu lahay. Waxay tiri aroortii intan kasoo dulkaco hablaha waaweyn ayaan, waxay tiri, daaraddaa xaadhi jiray. Waxay tiri shaah kari. Waxay tiri caruurnimada markaa waxaan garanayaa bay tiri qadada kari marka laygu idhaahdo anoo 7 jira way guban laysmalay. Waxay tiri bariiska markaan ku shubo, waxay tiri biyuhu ka batee dee, waxay tiri dabka ku daato, waxay tiri intay soo qabtaan bidili jiray. Marka qaar waxay tiri intan biyaha kaba dhuro oon bac ku shuba bay tiri meelaha dhigi jiray bay tiri. Waxay tiri saan sidii ugu hayay lay dili jiray bay tiri Rabiilo ayaa habeen habeenada kamida waxaan tegay bay tiri laan caruur 7 jiraan, waxay tiri ciyaal yaryaroo jaarka on is wada saaxiibnay, waxay tiri on isbaranay oon wada ciyaari jirnay baan aroos u raacay xaafadaha ah. Waxay tidhi garo oo hooyaday nagama foga bay tiri, guryo naga dambeeya gashaa. Intanaan silcaye aabahay kolba gabadh kala furaye kolba sidan, waxay tiri anuu rafaadayo hooyaday, waxay tiri ubad kale haysataayo guri aan dee waxba noo jirin oo naga dambeeya ay gashaabay tiri. Waxay tiri ubadkii baan iska raacayo aroos baan tegi. Yaraantana de marka Rabiila wax lagugu sameeyo ma iloobaysid markaad qof yar tahay. Dabeetana waxay tiri habeenkii arooskii baan tegay. Waxay tiri hablii waaweynaaye dee islaantu dhashay, waxay tiri guriga joogi jiray ayay soo diidiyey bay tiri. Waxay tiri mid baa igu darnaydoo markastay dili jirtay dee markaan guriga san uga shaqaynayo waxaanba, waxay tiri kaw igaga siin jirtay markaan waxsi ka yara dhigaba. Waxay tiri tii bay soo qabato, waxay soo dadidaba arooskii bay kasoo dhexesho. Waxay tiri kabo bay igaga siisay habeenkii. Waxay tiri habeenkii meel nool wey lay diiday. Waxay tiri aabbahay markuu soo hoydana, waxay tiri waa la iska kay dhaadhiciyaa, heblaayoy heblaayoy heblaayoy. Markuu albaabka aroortii ka baxana markaasay bilaabantaa sheekadiiyo silaca iyo dilmadu bay tiri. Dabeetana se siduu ahayd, waxay tiri habeenkii sidii lay dilay sidii baan horta ku seexday bay tiri. Aroornimadkiiba waxay tiri shaqadii laygu bilaabayna dee dabkii shishido oon cuntooyinkii wixii aan u karkarin jiray silic yarfaadka ku karin jiray aan ku kariyo. Dabeetana waxay tiri maalin maalmaha kamid a iyagoo waxay tiri iyadii hablihii waaweynaa mid inanay saxaab yihiin baa mid u timid bay tiri. Deetana gurigay wada fadhiyeen bay tiri. Iyo naaya waxay ku tiri bay tiri guriga naaya iga masax. Waxay tiri Rabiilow daaqado guryihii hore, waxay tiri daaqado dhaadheer bay lahayn. Waxay tiri daaqadan gaari kari waaye igu tiri masax ay masixi kari waaye bay tiri. Waxay tiri way disho kabobay kaga siisa. Waxay tiri anoo ooyayo bay tiri gurigana markaa dusha igaga xidho way baxday bay tiri. Anoo ooyaya bay tiri gabadh jaarku igu soo baxday. Deetana waxay ku tiri soo baxo. Waxay tiri abaaki markay ka furtay gabadhii jaarka way aamusiiso, way kaxaysay. Waxay tiri waxay ii geysay gurigii ree abtigay oo isna aan naga fogeyn, hooyadayna waa tan reer kale. Gurigii waxay tiri ree abtigay in berigii ku dhashayna nagama foga bay tiri. Say iisii wadaba waxay tiri ayeyday iyo gurigii daabtiyaalada efaafka iyo gelisay bay tiri. Weliba hooyadayna maalinkaa way joogtay bay tiri. Gabadhii baa intaa baaka uga gashay, waxay tiri anu waan baqanaya waan gariiraya ayay ku tiri bay tiri. Markaa hooyadiina gabadhan way garanaysaa bay tiri. Waxay ku tiri inantiina yaree silcasa ee waxay tiri heblaayo hablaheedu dilayaan, waxaan ku ihi silic yar faadba u dhammaaday ee saas iyo saas saasi ku dhacday ma iska haysataan. Deetana waxay ku tiri bay tiri hooyaday markaa mabay hadale, waxay tiri ayadii bay ka baqanaysa. Waxay tiri ayeydey markiiba intay soo boodan bay tiri naaya wax makuu sheega haa intay nacayday adig iyo naagtanaad wadataba inanta yaraad wadataba ku celi halkan ka keento. Waxay tiri waan soo baxsaday bay tiri Rabiilo gurigii baan imid tiiba waxay tiri deydayso. Waxay tiri intay qabatay meel noolii diiday. Waxay tiri maalinkii waan baxsaday. Waxay tiri magaaladan aan ku noolaana waxaa ku yaro badnayd dadka Itoobiyaanka ayaa ku yaro badnaa bay tiri. Waxay tiri magaalada maalinkii waan ka baxsaday ina yaro 7 jiro dee lugayso mi u lugayso. Waxay tiri waan lugeeyey. Waxay tiri aroor geninkii hore saan u baxay waxaa lasoo helay cashaahigii sidii lai diiday bay tiri aabbaha iyo gabadhii iyo iraadiyeen bay tiri u qabee dee hablahan dhashay. Sidii waxay tiri habeenkii laygu salay waxay tiri silic iyo rafaad sidii ugu noolaadaba hooyadiina waan ka quustay deeyo waa tan aan de igama fogay haddana silicayga arkasan haddana dee waxba iga soo qaadaynin. Sidii waxay tiri anigoo u silcaya u rafaadaya ayaa waxay tiri waxay ii iman jirtay inantii weyneyd ee rajada ahaydee noogu weyneyd. Waxay tiri Rabiilow taasaa intay miigii ka timaado ayaa waxay tiri maalin maalinta timaada ii hagaajin jirtay. Waxay tiri labo labo bilood markay ga maqnaato ama saddex saddex bilood markay ga maqnaato, waxay tiri timahaygiiyo injirgaleena, waxay tiri aan baaba-ayo silcayo de yacni. Marka waxay tiri xataa nolosha waan garanayaa dhibkii rafaadkan kasoo maray. Marka laigu yidhahdo hooyada meed, waxaan odhan jiray bay tiri waa dhimatay.
Yacni silican ka soo maray. Waxay tiri inantaasaa ii timaada, waxay tiri timaha maalinka iga hagaajisa, ii hagaajisa. Waxay tiri taasina ma joogase, waxay miyigiibay ku noqotaabay tiri. Sidii igu waday bay tiri, sidii igu waday ayay waxay tiri mar magaalada timid, inanteedii baa la guursaday bay tiri. Inanteediiba silic iyo rafaadkii iga dhex saartay, way kaxaysatay bay tiri. Waxay tiri iskuul yar bay igu dartay oo markaa waxay tiri magaaladan deganahay Soomaali kumay badnayne, waxay tiri Oromada u badnaabay tiri. Marka iskuul Oromo lagu dhigto ayaa waxay tiri aan galay oon ku dhigan jiray. Sidiisay ahayd bay tiri Rabiilo. Waxay tiri silic iyo rafaadkii aan ka raystay, walaashay soo korisay, haddana madrasadii gu darto. Markii dambena waxay gu dartay bay tiri iskuul Soomaaliya oo laga furay magaaladii. Waxay tiri saan u dhigan jiray, u dhigan jiray ayaan weynaaday. Waxay tiri waxaa markaa 11 jir meela maya waan kuusoo sheegay dhafe. Waxa dhacday bay tiri intaanan gabadhan ka tegin walaashii la guursaday, maalin aan la guursan bay tiri, maalin baan xanuunsadoo sakaraaday bay tiri. Deetana waxay tiri gabadhii aabbahayo i wado dhakhtar iga keentay anoo sakaraada bay tiri, xataa irbada ii wado dhakhtarkii iga soo wado soo kaxaysay ayay waxay tiri hooyaday iyo gabadhii si kelisaan iskooga soo horbaxnay bay tiri. Saabay ku tidhi inantaada yareed way xanuunsanaysaayoo waa tan weegna way jiifto, waa sakaraad, maxaad uga soo wardooni weyday amaba aada u kaxaysan weydeed u haysan weyday? Waxay tiri Rabiilo intii saa ay eegtay ayay dhaaftay bay tiri. Waxay tiri maalinkaa waxaan haabay tiri 7 jiran ilaa 8 jir meelahaas. Waxay tiri maalinkaasaan caloosha ka jaray hooyadii. Maalinkiiba waxay tiri hooyo damboon sheegto iigu wardambeysay bay tiri. Waxay tiri mararka qaar waxay iisoo baxsan jirtay inan yaroo waxay tiri u weyn ninkii kale guursaday hooyadii, inan yaroo ay dhashay, iyadu iima imanayso, laakiin waxay tiri waa laysoo tilmaami jiray caruurtan oo de waa walaashinba lagu odhan jiray. Waxay tiri markaa mid ahaan ba iisoo baxsan jirtayoo markii la yaro joogto intan kaxeeyo gacanta qabto, waxay tiri si tuuganimo iyadoo la arki jirin baan xaafadda ku celin jiray. Deetana Rabilo waxay tiri walaashay markii sidii ku guursatay iskuul laygu daray ee waxay tiri noloshii hagaagteen, siliciyo rafaadkii ka baxay ayaa waxay tiri reerkii waxa ku dhacay yacni cuqubo. Reerkii ree abtigii waxay tiri tiraba dad badan bay haayeen. Waxay tiri dee hooyaday marka laga reebo tiraba dad badan bay haayeen abtiyaasha iyo habaryarahay. Waxay tidhi maalinba dee horta qof waliba wad buu leeyahay oo saacadiisu marbay ku eeg tahay. Waxay tiri horta reerkii wuu dhammaaday. Islaantii waxay tiri ayiiday way dhimatay, abtiyaashii qaar baa dhintay, habaryarahay qaar baa laba waxay tiri wada dhintay reerkii. Markaa waxay tiri laba saddex qof ayaaba ka saadho hooyadii ku jirto. Deetana waxay tiri maalin maalmaha kamida waxa dhacday bay tiri markaa waxay soo marmari jirtay walaashay markay guursatay een hagaagay, waxay tiri 12 jir meelaha gaadhay een yacni weynaaday, waxay tiri ayaa waxay soo marmari jirto ay baratay bay tiri habaryartay. Habaryartayna waxay tiri waan isdiidsiin jiray, waxaan ku odhan jiray bay tiri aniga habaryarna ima tihid, walaashaana imay dhalin, weydinkii inacay ee kaabaday dhigay ee eriyey ee silciyey inabadgeliya, yaana wejigiina dambe dib u arki. Waxay tiri habartay siday maalin kasta ii soo mari jirtay, soo mari jirtay guriga walaashay igu soo mari jirtay, wayna isgaranayeen bay tiri, walaashay ayay iga qanacday. Waxay tiri maalin maalmaha kamida waxay tiri habaryartay ayaan isku aragnay, waayo iyadii ugu iman jirtay. Waxay tiri markaan ay iga qanacday dee gurigii yacni waan caayi jiray bay tiri saa iga go'do. Waxay tiri suuqa markaa maalin anoo usii socda baan arkay bay tiri habaryartiiyo meel taagan, laba habloodna way la socdeen bay tiri. Waxay tiri Rabiilow gabadhii markaasaasay u taagneed inay ibariidiso ila hadashay doonaysa se, laakiin anigu waan kasii jeedsaday bay tiri, dee indhaha ma siin karayo. Waxay tiri dad inacay oo kaabadii dhigayoo de waxay tiri silacayga intii silacayga baan ka warhayn, haddana markaan weynaaday doonaya inay ila hadlaan. Waxay tiri gabadhii lamaan hadlin, sidii baan ku dhaafay. Waxay tiri hablii baa igu yidhi suuqa markaan tagnay maxaad habarta ula hadli weyday, wax walba waa la iska iloobayo. Waxay tiri hadalkii ay hablihii markaa igu lahaayeen baaba telefoon baaba haddana igu soo dhaco, waxaa laigu yihi habartaa way dhimatay, waaba tii dhe taagnayd suuqa dhexdiisa intee markiisa soo dhaafnay bay tiri. Maxaa ku dhacayo? Dee wadkii ilaahayba u yimid oo sidiibay u geeriyootay. Waxay tiri xaggii layga sugayay inaan geerida tagon reerkii, waxay tiri dee raabtiga iyo hooyada iyo gurigii geeridu ka dhacday aan u tago, gurigeygii baan iska imid bay tiri walaashay aan kusoo koray. Deetana waxay tiri umaan joojin geeridiina agtooda kamaan wareegin, umaan tegin. Waxay tiri muddo waa laygu qasbay, ilaa maalinkii saddexaad gogolaabka waa laygu qasbay, u tag iska ilow, waxaan way dhacdaa. Waxay tiri waa laygu kari waayay. Waxay tiri maalinkii saddexaadba waxay tiri laybariyey laybariyey, maalinkii saddexaad baan u tegay. Maalinkii saddexaad haddaan u tegayna waxay tiri waan soo eegay hooyadii dadkii maan bariidin, lama hadlin.
Waxay tiri hooyadii way la hadashay, hooy iska waran bay ku tiriyo, waxbay ku tiriyo. Waxay tiri juuqumaan odhan. Waxay tiri geeridii sidaadan u dhex fadhiistayba markiiba daylan weji ma siin karayo, waan iskaga soo dhex baxay. Sidiiba waxay tiri kaga imid. Waxay tiri Rabiilow, marar badan way soo sidii way kaga qusato, maanaan dee yacni ilamay soo hadli jirinoo sidii baan ku kala go-nay. Waxay tiri ilaa alaana dad is-sheegta oo is-yaqaana hooyadii ma nihin bay tiri. Aabbahay baan isku xidhnay, isku xidhannahay. Aabbahayba waxay tiri la joogaan, la noolahay mararka qaar, laakiinse waxay tiri hooyadii sidii baan ku kala dhimanay. Reerkii ree abtiyaashayo in badan iyaguna kii waxay tiri kaabada ila dhigay hooyadii dee dilayba hooyadii iyobaa nool bay tiri, iyo ku kale oo in badan iyaguna waxay tiri guriga walaashay igu iman jiray oo iska kaaya cafi nagu odhan jiray. Waxay tiri kuwiina waxay tiri sidii baan kaga hadhay, baan dooni jiray cafiskoodii waxoodii. Sidii baan waxay tiri reerkii ku kala ilaa alaana bay tiri sidii baan reerkii kala nahay hooyada iyo aabay. Waxay tiri haddii hooyadii lay weydiiyo laygu dhahdo hooyadaa meedayna, way dhimatay baan ku dhahdaa bay tiri. Markaa Rabiilow, qisadaasa inantaasi inala soo wadaagtay, waana asxaabta inagu xidhanaya inta badanna daawata.
Runtii waxay ahayd sheeko qiso xambaarsan oo dheeraatay dheeraatay oo in badan oo dhinacyo badan aad ka eegtay oo waxyaaba badan aad soo tabisay. Marka runtii asxaabtuna dee sheekadaasi waynu la wadaagi doonaa.